Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenana waxa uu ku saabsan yahay waa sidee ayaa aan ku noqon karaa, how to become a successful YouTuber, sidee ayaa aan ku noqon karaa YouTuber guuleystay. YouTuber guuleystay sanadan aynu hadda joogno ee 2024, in uu qofku YouTuber noqdo aad ayay u fududahay, in badan ay aad u fududahay oo uu dhaqaale qofku uu ka samayn karaa. Marka YouTuber marka aad noqonaysid, waxaa jira process iyo system la raaco. Wax walibana saasay leeyihiin oo waxay leeyihiin waddo loo raaco. Marka sidee ayaan YouTuber guuleystay aan noqon karaa? Kama hadlay anu sideen YouTuber noqon karaa, yacni YouTuber sidee noqon karaa YouTube, how to become a successful YouTuber waa laba erayo kala duwan. Inaad YouTuber guuleysto dee YouTube-ka siisa u dhex kale aad noqoto, iyo inaad noqoto YouTube qof YouTube-ka iska dhex jiro, iska dhex alaaqoonaya. Marka kow, waa maxay? Marka hore aan isla fahno waa maxay YouTuber. YouTuber, qofkan YouTuberka waa maxay ee doonaya YouTuber quraata ma doonaysid oo dee markaad YouTube-ka soo gasho social media kala raaca oo Facebook pager baa noqonaysa oo soo raacaya, TikToker baa noqonaysa oo soo raacaya, Instagramkii baa soo raacaya, social mediahii kale ayaa soo. Laakiin YouTube-ka waa qof content create ama content kusoo gudbinaya oo xog iyo macluumaad inta uu sameeyo YouTube-ka markaasi soo gelinaya, ama xogtaasi mid san ha ahaato ama mid taban oo xun ha ahaato. Marka YouTube waa kaas, waa qof content ama muuqaalo YouTube-ka kusoo gudbinaya. Waxaas wuxuu doono ee ha ahaato. Decide on your niche ayaad baahantahay inaad nichahaaga YouTube-kaas ka saxdo ood hagaajiso. Waxaad kaloo baahantahay outline your channelkaaga inaad ka fikirto goalskaaga iyo hadafyadaada, outline your channelkaaga ah. Waxaa kaloo u baahantahay brainstorm content ideas, inaad la timaado fikrado, inaad fikrad la timaado aad bay muhiim tahay, waayo dee intaad iminka lyrics ama heesaro lyrics intaas ku qorato oo aad qof kasoo koobiyeysay, intaad soo dhalan garaysataad iska dhex dhigto YouTube-ka, wax macluumaad ah ama saameyna oo ay ku sameynaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa muhiimsan inaad aad la timaado ideas, aad la timaado oo aad fikra la timaado. Markaad intaas aad la timaado, saddex afartaa qodob aan soo sheegnay, waxaad u baahan tahay qodobka shanaad in aad develop a content schedule, in aad horumariso wixii oo aad develop garayso contentigaaga, schedule iyo xilli aad u samayso. Yani had iyo jeer YouTuberada qaar daily way wax u sii geliyaan. Sidan YouTuberada qaar aad aragtaanba daily ay wax u soo geliyaan, si maalinla ah, qaarkood wiigii hal maalin, qaarkood labadii wiig, qaarkood bishiiba hal maalin wax soo geliyaan. Marka inkastoo ay ku xiran tahay shaqada aad YouTube ka qabanaysa intay leeg tahay, haddaad dee muuqaalo gaadhaya hal saaca soo gudbinaysid oo dee adkaanaysa in qofku week walba uu soo geliyo muuqaal. Laakiin haddii laakiin aad u go'ayso shaqadaadii tahay saa dhalinyarta kale si maalinlaha wax soo gelisa, waa aad schedule iyo development aad u samaysana, uu horumaraya YouTube-kaagu. Weliba zaaid markaad wixii joogtayso oo aad equipment iyo oo aad u samayso consequential aad u samayso, aad buu waxay u horumarayaa. Assess your equipment baad isagana u baahan tahay inaad assess garayso equipmentyada, waxyaabahaaga oo idil, oo aad tafatirto markaad muuqaalkan falcelinaha iyo waxyaabaha ka imanaya, oo aad markaad publish gareynaysid ka fikirtid, hadday noqoto tagiisa YouTube-ka noocyadiisa kala duwan, hadday ahaato qaybaha YouTube-kiisa oo dhan uu ka kala kooban yahay gudihiisa waad wada aragteen maa filan. Markaas videoga upload aad ku samaynaysaa, create baad u baahan tahay inaad create garto and optimize your channel. Optimize search engine optimization wax la dhaha jira, laakiin YouTube leeyahay ma hubo. Kaasina wuxuu kaa saacidaya YouTube-kaagu horumaro. Idinka taa soo baari doono oo aan idinka tegaya. Waxaa kaloo u baahan tahay upload and learn from your first video. Waxaad u baahan tahay toddobada qodob markaad soo samayso in aad upload garaysato. Qodobkeena waxa weeyaan, so what I need to become a YouTuber. Waxaad u baahan tahay inaad YouTuber noqoto. Waxaad u baahan tahay in aad YouTuber haddaba aad noqoto. Waxaad u baahan tahay qodobka koowaad, develop your personal branding, in aad develop garaysato oo aad samaysato personal branding adiga ku gaala. Oo tusaale ahaan oo kale waa in wax lagugu soo hagaaga. Tusaale ahaan oo kale waxaa soo gudbisa video editing ama sports baa soo gudba, sportka soo hagaagato qof sportka, marka qofka niyadiisa ugu soo dhacdo waa inuu channelkaaga imaado. Marka branding channel waa inuu channelkaagu uu lahaadaa. Qodobka labaad wuxuuna leeyahay waa plan your content and develop a content schedule. Horey baan qodobka xagga hore usoo aragnay qeybtiisa dambe, inaad plan garayso contentigaaga oo aad plan iyo planning laba waxa kala duwan ee marka aad plan garayso contentigaaga iyo waxyaabahaas develop garaysina contentigaaga, markaad samaysan schedule aad u samayso, plan inaad plan garayso your video branding.
Waa inuu logooyinkaaga iyo qaababka muuqaalada dubta dadyow kale ay ku duwanaan kala brand bay taasina kuu noqonaysa. Codkaagu waa inuu ka duwanaan kala brand buu kuu noqonaya. Qodobka afraad waa study and understand SEO best practice for YouTube. Na SEO oga YouTube-ka aad practice garayso oo aad YouTube-kaaga ku xidhiidhiso, markaasuu YouTube-kaaga isaguna uu noqdo mid progress leh oo horumar wacan ku socda. Qodobkeenan ku xiga isagana waxa uu leeyahay, waxaad u baahan tahay software inaad isticmaasho. Software iyo application waa laba waxoo kala duwan. Markaa softwareku waa ka desktopka ama computerka la dhahaa. Applicationada oo kale Premiere Pro waa desktop oo kale. Markaa software buu ka yimi. Mobile appna hadda isticmaalaysidna, CapCut oo kale desktop bay leedahay iyaduna. Marka hadda isticmaalayso mobile appkeeda waa mobile app baa taa la dhahaa, application baa la dhahaa. Marka application iyo software maxaad baahan tahay si aad u noqoto YouTuber? Waayo de muuqaalada iskama soo gelinaysid, waxaad adu iska soo gashanayso ma hadda software iyo applicationada soo samaynaysa ood kusoo samaynayso ay soo maraya. Marka kow, Adobe Premiere Pro waa appka ugu wanaagsan isaga wax lagu edit gareeyo. Qaar lacag laga bixiyaana way jiraan, laakiin intan oo dhan iyagu waa free. After Effects isagana waa iska caadi oo waa Adobe baa kamid ah shirkadaha ay soo saarta. Saddexdaas sare waa Adobe. Adobe Audition hadii jeer codku muu ka wanaagsan, sidiisa kale hadda lama isticmaalo. CapCut the best software ayuu isaguna kamid yahay softwarada hadda colorka iyo muuqaaladii waxaa ku wanaagsan iyo wixii kale soo raaca ee aad adigu doonto inaad aad ku edit garayso ama aad garanayso, oo applicationadu inta way ka badan yihiin. Waa afartaa, saddexda Adobe iyo intaa kale aad adigu garanaysid. Marka inta haddii aad si fiican xitaa Premiere Pro oo kale haddii aad u fahanto, waa tan loogadiisa. Haddii aad doonaysa inaad aragto, waa tan loogadiisii. Premiere Proga aad buu fiican yahay, waa applicationka muuqaalada badi aad aragtaan ee lagu adeegsado. After Effectga aad halka isagana ku aragtaan waa kan isaguna. Adobe Audition isagana waa kan. CapCutuna iyaduna waa tan. Khaasatan CapCut iminka aad baa loo isticmaala oo dadku waa AI bay soo hoos gashay oo way fududahay, halkeeda ayaa fudud. Marka haddii aad muuqaalkan ka faa'iidaysatay, subscribe saar, barta Facebook page aan ku leenahay naga soo follow garaa.